Somaliland ayaa ugu dambeyn jawaab culus oo weliba degdeg ah ka bixisay hadalkii wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ee uu horay u yidhi hogaamiyaasha ugu badan ee aas-aasay Al-Shabaab iyo Daacish waxay ka soo jeedaan Somaliland. Haddaba wasiirkii warfaafinta ee Somaliland ayaa jawaab degdeg ah oo weliba culus ka bixiyey, isaga oo weliba shaki geliyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sheegayna haddii argagixiso laga hadlayo in Siciid Cabdulaahi Deni la isweydiiyo ururka uu ka soo baxay. Haddaba Somaliland iyo Puntland miyay ka dhex tafatay oo argagixisadii isku tuurtuuraya, midina midka kale uu leeyahay adiga ayay kaa soo baxday? Shirkii jaraa'id ee uu maanta qabtay wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya faahfaahinno cusub ayaa ka soo baxay duqeymihii cuslaa ee saakay subaxdigii ilaa maanta duhurkii diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen toga Miiraale. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ku dhowaad 12 aag oo kala duwan oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay duqeeyeen, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey goobaha la bartilmaameedsaday iyo ciidamada difaaca ee Puntland oo hadda kusii qulqulaya gudahana u gelaya meelihii gantaaladu ku dhaceen ee kooxda Daacish ay ka carartay. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, akhyaarta qiimaha badan, sharaf ayay ii tahay inaad saaxiibadeeda ka mid noqotaan, halkanna aad kala socotaan wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Haddaba waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, si muuqaalku uu meel dheer inoogu gaaro, maadaama idinku aad tihiin qurxiyayaasha barnaamijyadayda, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad u hagarbaxdaan oo aad dhammaantiinba like-ta inoo saartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Ninkan aad aragtaan waa wasiirkii warfaafinta ee Somaliland. Waxa uu ka jawaabayaa hadal dhowaan ka soo baxay dhinaca Puntland, wasiirkii warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, kaas oo uu horay Somaliland ugu eedeeyey in yacni ragga argagixisada bilowgeedaba uu ka soo bilowday Somaliland. Weliba wasiirka warfaafinta ee Somaliland eedayntii Puntland meel ka weyn ayuu markan gaarsiiyey arrinta, oo wuxuu leeyahay haddii la isweydiinayo argagixiso ayaa meel heblaaye ka jirta ama Somaliland ka jirta, marka hore wuxuu leeyahay waa in la isweydiiyaa Siciid Cabdulaahi Deni meesha uu kasoo jeedo asal ahaan, iyo sidoo kale kooxda uu ka yimid iyo meesha siyaasadda uu kasoo galay. Dabcan eedaynta aad ayay u cuslaatay, meelo culculus oo weliba aad u sarreysa ayayna hadda gaartay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay yaa soo saaray haddii Somaliland ay argagixiso yacni ka jirto. Waxaa dabcan hadda muuqata in arrinta ay aad u cuslaatay, weliba meelo dhaadheer ayaa la isla gaaray. Eedana hadda yacni isku tuurtuurkii waa dhaaftay oo hadda meel culus ayay maraysaa. Marka hadda waxaa leeyahay waxay ka dhex tafatay wasiiradii warfaafinta ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo dabcan labada dhinacba fariimo isu diraya. Intiinii horey ula socotay fariintii ahayd ama hadalkii wasiirka warfaafinta ee Puntland, dabcan waxaan haddana isla daawanaynaa eedaynta uu jeediyey wasiirka warfaafinta Somaliland. Weliba qodobo kale ayuu ka hadlayaa, laakiin warka waxa ugu weyn jawaabta Somaliland ay siinayso Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu isaguna ku tilmaamay inuu yahay nin yacni in la isweydiiyey ay tahay ururkii uu ka soo baxay iyo meeshii uu ka bilowday. Uu leeyahay yacni Al-Shabaab bilowgeedii meeshay ku aasaasmeen ayuu Siciid Deni ka soo baxay. Marka labadeenna yay argagixisadu ku badan tahay ayuu leeyahay, oo yaa argagixiso ah. Bal horta aynu wada daawana muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Bal daawo in argagixisadii labadii maamul isku tuuraan maxay ka dhigan tahay. Aynu wada daawano wasiirka warfaafinta ee Somaliland.
Somaliland iyo Shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeed meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan. Xaguu ka yimid? Siduu kusoo galay siyaasadda? Yaa soo saaray? Yaa maalgeliyey? Ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa ee Shabaabta madaxweynaha? Somaliland budhcadbadeed way ka nabad gashay, oo Daacish way ka nabad gashay, oo Shabaab way ka nabad gashay, oo khilaafka siyaasiga ee Soomaalida ragaadiyey way ka nabad gashay. Madaxweynaha kasta oo dalka taladiisa haya, ninka la tartamaya maalintay taladaa ay ku kala guulaystaan, cadaawad kasta iyo hadallo kastoo adagoo la isweydaarsanayay shalay markii ololaha lagu jiray, marka natiijada lagu dhawaaqo xalay dhalay baa laga dhigaa, gacmaha isqabsadaan. Halka idinku aad tiknikada isku qaadataan, madaxweynihii kan ka horreeyey ka kale tiknik uu qaadanaya.
Puntland maamul goboleedka la Soomaaliya ka tirsan baa wuxuu aad ugu celcelinayeen Somaliland argagixisada ayaa ka timaada Somaliland, shabaabta xidhiidh leeyihiin. Horta waxaan xasuusinayaa wasiirka yare reer Puntland, Somaliland iyo shabaab, shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan. Xaguu ka yimiday? Siduu kusoo galay siyaasadda? Yaa soo saaray? Yaa maalgeliyey? Ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa shabaabta madaxweynaha? Dee waxbaa kugu yaalla ee waxaa kugu yaal hanala soo doonan. Budhcadbadeedda hal case lama hayo oo biyaha Somaliland ka dhacay oo budhcadbadeeda. Budhcadbadeedana ma heshiis baan lahayn. Yani wax caqligu dhaamaa jira, ma ogtahay? Biyaha Somaliland kamay dhicin hal single case oo marka biyaha Somaliland ku jira budhcadbadeed ay aftuubtay muu jira. Taariikhda bini aadamka intii la yaqaanayna dhowrkii sane ee u dhaxaysay 2012 ilaa 2020kii soo gaadhsiiyey, budhcadbadeedii ugu badnayd baa ka dilaacday biyaha Soomaalida. Waana la ogaa xidhiirkii ka dhexeeyey madax furashada iyo madaxtooyada Puntland. Marka anagu mashruuc kama dhigno shabaabta, mashruuc lama lihin, budhcadbadeedda mashruuc lama lihin, daacishta mashruuc lama lihin. Halka kan dowlad baan doonaynaa, inaan dowlad noqono shacban wa xukuuman, taasaa naga go'an oo aanu xaqiijinaynaa. Amniga iyagan haddaad la yaaban tahay siduu ku sugan yahay, dadkaygu waa wada boliis, waa wada sirdoon, waa wada diblomaasiyiin, qof waliba sidiisu volunteer qarankan ugu shaqeeya. Kaysaska argagixisee Somaliland soo maray, kii 2005tii qoladii doonaysay inay doorashadii baarlamaanka iyo waqtigaa la qabanayay wakiilada inay qarxiyaan, ninkii fashiliyey xamaalkii u qaaday sanaaduuqda siteen buu ahaa oo yidhi war wax culus baan u qaaday nimankaa halkaa bal boliiskaa gaadho. Dadka yagaa wada boliisa, shacbi iyo xukuumad waxaan isugu duubannaa inaan dowlad noqono, inaan lacag urursanno ma doonayno, inaan mashruuc ku shaqaysanno ma doonayno. Waa la yaqaanaa Soomaaliya inaan shabaab laga saari karin, ay mashruuc tahay. Soomaaliya shabaabta ka dagaalamaysa, Puntland ka dagaalamaysa, waa mashruuc. Marka mashaariicdiina anagu qayb kama nihin, dal idinka madax bannaanoo halkaa maray ayaanu nahay. Waxaan kuu sheegayaa, waxay ahayd inaad ka fikirto Somaliland budhcadbadeed way ka nabad gashay, oo Daacish way ka nabad gashay, oo shabaab way ka nabad gashay, oo khilaafka siyaasiga ee Soomaalida ragaadiyey way ka nabad gashay. Madaxweynaha kasta oo dalka taladiisa haya, ninka la tartamaya maalintay taladaa ay ku kala guulaystaan, cadaawad kasta iyo hadallo kastoo adagoo la isweydaarsanayay shalay markii ololaha lagu jiray, marka natiijada lagu dhawaaqo xalay dhalay baa laga dhigaa, gacmaha isqabsadaan. Halka idinku aad tiknikada isku qaadataan, madaxweynihii kan ka horreeyey ka kale tiknik uu qaadanaya. Marka inaad waxay ahayd inaad hanayso arladan Somaliland waa baladul maxfuuda, Ilaahay baa noo xifdiyey oo nagu mahadnaqaynaa oo noo siyaadinaya. Dee shabaab baa laga xifdiyey, shiicaa laga xifdiyey, daacish baa laga xifdiyey, burcadbadeed baa laga xifdiyey, isku dhac iyo qalalaasaa laga xifdiyey. Waa dalkaa koraya, waa dalkaa adduunyada oo dhan isagoo maanta resourcekiisu yar yahay oo dal aqoonsaday dunida aanu ka jirin isku tashada ee wixiisa yar farsamaysanaya, haddana nabadgelyada maanta Somaliland ka jirtaa dunida dalalka ugu waaweyn aanay ka jirin. Kam min saqiirin laaxidatu alcinaayatu min Allahi faxtaajat ilayhi akaabiru baa la yidhi. Dee waxa Ilaahay bixiyaanad garanayn wasiire, waxaad u qaadataa inuu Ilaahayna siiyey deeqdan. Waxbaa noo yaalla. Markaa annaga haddaanu dowlad saa ku noqono Somaliland, cadaawadda intaa leeyaad muujinaysaan caloolxumayd kuma hayno. Dad qaldan oo wareersan oo kala garan la wada dhalashadii iyo wixii naga dhexiyey wixii aan inoo kala qabsomaan baanu anagu idiin arkaynaa. Haddaanu dowlad noqono shidaydu ku noqon mayno. Qorshaa noo yaalla, idinkaan dowladnimadiina wax ka qaban doonaa oon ka dhisi doonaa oon dib u heshiisiintiina ka shaqayn doonaa oon caddayn doonaa Gaalkacyo inaanay u baahnayn laba dowladood iyo laba calan iyo laba dastuur iyo laba ciidane, ay magaalo tahay Soomaaliya ku taallo inay hal dowlad ka talisa u baahantay. Marka baylahdaada ay muuqatay in wax ka qabtay, cadaawad kuma hayo.
Dabcan sida muuqata hadda doodii waa weynaatay. Nin kasta wuxuu leeyahay yaa argagixiso ah, xaggeesa argagixisadu ka timid ama kasoo bilaabata. Marka hadda waxaa muuqata in fariimihii ay noqdeen kuwo la isku tuurtuurayo. Weliba hadallada yacni inta badan baraha bulshada siyaasiyiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah ay marsiiyaan, yacni waa kuwo jawaabo kala duwan ay ka dhashaan, jawaabaha ka soo baxa ayaana markasta miisaan culus yeesha. Haddaba qodobkan ku aadan in Somaliland iyo Puntland ay argagixisadii isku riixaan maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa in Somaliland diidan tahay, Puntlandna diidan tahay oo argagixisadii meel cad taagan tahay, iyadoo labaday dhinacba ay leeyihiin inagu shaqo kuma lihin ee adiga ayaa mas-uulka ah? Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno dowladda Maraykanka ayaa maanta muddo ka badan 3 saacadood oo xiriir ah Duqaymo ka samaysay halka loo yaqaano Miiraale. Waxaa dabcan la duqeeyey aagag iyo saldhigyo waaweyn oo kooxda argagixisada ah ee Daacish ay ku dhuumaaleysanaysay, qaarna u ahaa saldhigyo. Wararka la helayo ee soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan duqaymihii bilowday saakay in la beegsaday ilaa 12 aag oo kala duwan oo toga Miiraale dhaca. Haddaba faahfaahinno kala duwan oo weliba qaarkood hordhaca ayaa ka soo baxaya, inkastoo faahfaahinta rasmiga aysan weli soo bixin. Laakiin dowladda Maraykanka ayaa duqeymaha xooggan ee ay geysatay waxay ahaayeen kuwo bartilmaameedyo toos ah loogu qorsheeyey, iyada oo sidoo kale ay ka fulisay buuraleyda dhulka ah ee Calmiskaad oo ay ciidamada difaaca Puntland kula dagaalamayaan kooxda Daacish. Duqeymaha ayaa waxay ka dhaceen goobo kala durugsan oo la aaminsan yahay inay ku sugnaayeen madaxda sare ee kooxda iyo sidoo kale dagaalamayaashooda. Miiraale waa muhiimadda ugu weyn ama meesha ay muhiimka gaarka ah u arkaan kooxdan, waxayna argagixisadu u aragtaa halkii u dambeysay ee ay ugu xoog badnaayeen ee lagula dagaalamayo, iyadoo aysan jirin meel kale oo ay uga bixi karaan maadaama ceelbiyoodyada hadda lagu hardamayo. Yacni dagaalka markuu bilowdo, haddii la iska qabsado aagga biyaha laga cabi lahaa iyo ceelashii biyaha, dagaalkaas way xirmay. Labada koox ee dagaalamaysana mid ayaa guulaysanaya. Kooxda dagaalamaysa ee aagga biyaha leh haysata ayaana markasta iyagu guulaysanaya. Marka ciidamada difaaca ee Puntland hadda waxay aad ugu sii dhowaanayaan sidoo kale in Miiraale oo dhan ay gacanta ku dhigaan. Dagaalka ayaana hadda u muuqda mid saacadba saacadda ka dambaysa sii xoogaysanaya. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijkeenna ayaanu isla soo gaarnay. Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada inoogu reeb. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii ayaana jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo.